Arrinkan haddii ku qabsato, maxaa samayn lahayd? Habeen ama maalin qabow daran uu jiro, zaa'id qabow uu daran yahay, salaadina ay kuu soo gashay, ama salaada casira kuu soo gashay, ama salaadii maqriba kuu soo gashay, ama salaadii subaxa kuu soo gashay, salaadii way kuu soo gashay, adigana waxaa laga rabaa salaadii inaad tukato. Qabowgana waa minus, aada u qabow yahay. Marka waa inuu qofka inuu kaco oo musquul galo oo weyse qaato. Biyuhuna waa qabow, waa zaa'id, dhulkoo dhan waa wada qabow. Maxaa samaynaysaa? Oo ma leedahay, "Aniga Ilaahayow subxaanahu watacaala waxaa i keentay wadan qabow ah, salaadii waa ka seexana sababtoo ah qabow waa nafteeda ma dilayay," mise salaadii waa tukanaysaa? Maxay culummada ka dhaheen? Waa muuqaalaan ugu talagalay walaalaha ku nool meelaha qabowgooda zaa'idka uu yahay. Haddaba muuqaalkan kusoo gaaray, please, please, xaqiisa sii oo walaalaha gaarsii si muuqaalkan meel fara badan u gaara. Allaha ku barakeeye. Wixii aragtidaadana commentiga kusoo qor. Ilaahay subxaana watacaala towfiiqdana Allahna waafajiyo. Waayahay, haddii ay kugu dhacda arrinka kan, qabowguna minus uu marayo, salaadinu ay kuu soo gashay, biyahana haddii aad taabato cabsi aad ka qabto, waad ka leexanaysaa, tayamum ayaa la imaanaysaa. Tayamum insha Allah muuqaalo kale YouTube-na ula hadla macquul waaye, waa kasoo daawan kartaa, laakiin tayamum ayaa la imaanaysaa, sababtoo markaad tayamumato waxaa markaasi kaa dhacayo weyse qaadka booskiisa ayuu kuu galaya. Waa tayamumanaysaa, waa ku tukanaysaa. Ku darso, haddii aad tayamumanaysid ama booreysanaysid, hal salaad keliya ku tukanaysaa keliya bas. Midda kale, haddii aad haddana waa tayamumanaysaa amase waa booreysanaysaa, arrinka hadduu kugu dhaco, biidni illaahi albaari, jawaabteeda waa haysaa, walaalahaagana ugu faa'iiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.